بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad leh, Ilaaha nagu simay maanta in aan waxweeye xamalatu kitaab illaahi subxaanahu watacaala iyo ardaydii xambaarsanayd kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala inaan ku weyneyno waxweeye xaruntii jaamacadda New Generation. Waxaa runtii Kuliyatu Shariicati walqaanuun ee jaamacadda New Generation sharaf weyn u ah maanta in arday xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, ubixii waxweeye dalkan, ay barnaamijkii iyo tartankii qur-aanka ahaa ay ugu qabato, waxweeye ay marti ay ugu yihiin jaamacadda New Generation. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo, faan bay noo tahay, guul bay noo tahay in waxweeye aanu ku weyneyno, sababtoo tahay ina min ijlaali illaahi ijlaalu xaamili lqur'aan. Meesha sidaa u quruxda badan in lagu weyneeyo dadka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala xambarsan way mudan tahay. Kuliyadduna runtii sharaf weyn waxweye ayay u tahay. Waalkuliyatu taftakhiru bikum, kuliyadduna aada iyo aad ayay idinku faanaysaa. Waxaan rajaynaynaa tani inayna noqon markii ugu horreysay, ay marar fara badan aada waxweeye iyo acwaaman cadiida aada waxweye nagu soo noqon doontaan, ay tani noqoto bidaayatun xasana iyo bilow wanaagsan. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa waxweeye dalladda Assiraaj oo runtii ah dallad aada iyo aada u mugweyn, ay ku midaysan yihiin taqriiban waxweeye wax ku dhow 80 waxweye madarasadood oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xifdiyo. Runtii dalladaasoo kale inaanu yeelanno wada shaqayn annaga sharaf weyn bay noo tahay. Dalladaasoo kale inaanu yeelanno wada shaqayn jawda tacliimiya iyo tacliimta lagu horumarinayo oo lagu tayeynayo sharaf bay noo tahay. Waxaa sharaf noo ah ardayda waxweeye madaarista waa iyo macaahidda qeybta shareecada dhigata inaan waxweeye ay kuliyaddu ay ku soo dhowaadaan. Waxaa sharaf u ah waxweeye maamulayaasha madaarista maamula inay ku soo dhowaadaan kuliyadda hadday noqoto tababaro. Waxaa sharaf noo ah inaan waxweeye ay ku soo dhowaadaan macalimiinta waxweeye dalladaas ku midaysan iyo in waxweeye kuliyadda hadday noqoto tababar iyo hadday noqoto waxweeye horumarinta tacliinta. Runtii tacliintu barhkeedba barhka kale waxweeye way iskaalmaysaa, wayna ishormarisaa, waxweye mana kala maaranto. Haddii sidan oo kale markaa la isku garabsado oo qolo walba iyo dad walbaba waxweeye dowrkooga ay tacliinta ku leeyihiin iyo majaalka ay ku leeyihiin loo qiro, lagana loola kaalmaysto, quruxdan oo kale ayaa waxweeye soo baxda. Runtii aada iyo aad ayaa waxweeye aan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda waxweye Kuliyat Shariica walqaanuun iyo jaamacadda New Generation. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka sare ee ugu horeeya waxweeye guddoomiyaha jaamacadda oo isaguna waxweeye noo suurtageliyey, waxweeye ka qayb qaatay sidii ay waxweeye ay hawshan ay xalkan usoo gaari lahayd, hadday noqon lahayd waxweeye ardayda abaalmarintooda, hadday noqon lahayd fudeydinta loo fudeydiyey waxweeye arrimahan iyo ku qabsiga ay dalladdu ay ku qabsatay waxweeye tartanka jaamacadda. Waxaan idin leeyahay tibtum wataaba sacyukum watabawa'tum min aljannati manzila biidni illaahi tacaala. Waad wanaagsanaateen runtii, waxweeye jaamacadaha waa hurmuud baad ugu noqoteen majaalkan ah waxweeye iyo dhaqankan ah in kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu soo nooleeyo goobahooga. Waxaan leeyahay waad wanaagsanaateen, weliba iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo shahru Ramadaan lagu jiro, waxaanan shaki lahayn goobtu inay ku barakoobayso. Waxaan aada iyo aada maanta ula waxweeye aan ugu farxay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ee lagu akhrinaya jaamacadda. Waa inahaa baraka, waa barako weyn oo uu dareemi karo uun waxweeye qof iimaan leh. Limithli hada yafraxu alqalbu in kaana fi lqalbi iimaanun wa ikhlaas. Waad mahadsantihiin, kusoo dhowaada jaamacaddu waa jaamacaddiinii dhammaantiin, Madallatu Siraaj iyo ardaydeedaba. Shukran, baaraka Allahu fiikum iyo macalimiintaba.